Sallama tasliiman kaiira. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Allah mahadleh, alladii allihii lam yazal aan ka zuulinee weligii ahaa, caliiman mid cilmi leh, cilmi badan, wax walba oga ah, weligii wax walba ogu ahaa. Ma soo marin Rabbi xilli unan wax ogeyn oosan aqoon oo kadib uu bartay, sida innagoo kale. Waa waxyaabaha aadamaha ku kala duwan yihiin wey. Innagu waxaan dhalannay, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, idinka waxba aqoon, kadib wax barateen. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jira xilli uusan caalim ahayn, qadiiran awooda, weligii waxbuu awood u lahaa. Innagoo taag daran oo gacmo laynagu hayaanu soo dhalannay, kadib aad yaryar u soo xoogaysato, murqaha iyo soo yeelatay garbaha iyo tunkan waaweyn. Wa sala allaahu, allaha u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeennii Muxamadin ahaa, alladii sayidkaasoo arsalahu llahu ilaahay arsalahu uu Ilaahay soo diray, ilannaasi dadka loo soo diray, bashiiran isagoo u bishaaraynaya ciddii raacdaee diintiisa qaadata, wa nadiiran isagoo ka digaya khilaafka sharciga iyo diintuu la yimid in la khilaafay iyo ciddii ka leexata. Tilmaamahaas Ilaahay caliim iyo qadiir Qur-aanka yidhi caliimun qadiirun meelo badan kaga jirtaa. Nabi Maxamed alay slam sayid in lagu tilmaamo isagaa yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra. In Ilaahay dadkao dhan u soo dirayna Qur-aankaabaa lagu sheegay. In Ilaahay bashiiran wa nadiiranna Qur-aankaa lagu soo sheegay: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran. Qur-aanku dadkao dhan in loo soo dirayna soo Qur-aanku ma sheegin? Aayadday ahayd: wma arsalnaaka ila kaafatan linnaas, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, wma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin iyo wixii lamida. Wa calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisii iyo dadkiisii hoose ee ahalkiisa ahaa, iyo wa saxbihi saxaabadiisa korkooda Allaha yeelo naxariistaas. Wa sallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin kaiiran oo badan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina atasaaniifa kutubta laga alifay ama laga qoray fi istilaaxi ahli alxadiid, culimmada xadiidka wax ka qora ama ka hadasha istilaaxooda, eray bixintooda ama waxyaabaha aqoon ahaan erayada ay isugu afgarteen qaabka inay u adeegsadaan, qad kasurad way badatay, aad bay u badantahay. Wa busitad waa la fidiyeyoo waa la faahfaahiyo, kuwa dheerdheer baa ku jira. Alfiyaadka baa ka mid iyo shuruuxdooda oo 1000 beydiya lamida. Wakhtusirat waana la gaabiyo, kuwa aada u koobkooban baa ka mid ahoo laga yaabaa bayquuniyadii inaad ka aragteen. Bayquuniyadii waa imise beyd? 34. Intee ku taallaa 34 inay tahay? Biarbacin fowqa 30 atat abyaatuhaa uma bikhayrin khutimat, soo mahayn? 34-kaa beyda waad aragteen. Kuwo yaryarna way jiraan, kuwo waaweynna way jiraan, dabcan kuwo udhexeeyana way jiraan. Mid walba dad mustawo bilow ah, mid waxoogay gooyey, mid dhexdhexaada, mid horay u batay, mid gabagabo maraya, midba qof bay la hadlayaan heerka uu maraya mustawaha aqooneed cilmigan ku saabsan. Fasa'alanii waxay weydiisteen bacdu alikhwaani, walaalaha qaarkood, an ulakhisa lahum inaan u soo uruuriyo, u soo koobo, almuhima inta muhiimkee min daalika istilaaxa erayada siday u isticmaalaan ah. Axkaam badan ma aha, erayadan iyo waxa looga jeedo iyo qaybaha sida loo qaybqaybiyo wey. Faajabtuhu waan ka aqbalay, ilaa su'aalihi weydiisigii iyo codsigii waan ka aqbalay. Waxaana igu kallifay rajaa'a alindiraaji, waxaan ka rajo qabay inaan dhex galoon ku biiro fii tilka almasaaliki, duruqdaa midda gaabanaya midda faahfaahsanaya xadiidka culuumtiisa wax laga qoray, dadkaa wax ka qoray jidkaa mara inaan ku biiro baan ka rajo qaboon ka mid noqdo. Dabcan waa lagu intifaacay, anigana lagu intifaaco buu ka wadaa. Fa aquulu waxaan leeyahay, mualifku intan hore asaas ahaan cilmu alxadiid ma ahayne, qaybta sunnada ah ee usuuliyiintu usuululfiqiga iyo culuumulfiqiga markay Qur-aanka ka hadlaan kadib sunnada ka hadlaan, waxoogay yaroo kooban oo halkaa ay caan ku ahayd Axaadiistana la xiriirtay buu ku soo daray, sida rag badan ba ay sameeyeen oo isaga ka horreeyey ama ka dambeeyey. Alkhabaru khabarka nabiga laga wariyo, amaba erey ka guudaan dhaano, alkhabaru khabarka waxa la soo guuriyo oo ama nabiga laga soo guuriyo ama saxaabada laga soo guuriyo ama taabiciinta laga soo guuriyo, asal ahaan waxaa haaliba nabiga, laakiin mararka qaarkood saxaabada iyo taabiciinta wixii laga soo rarayna khabarka waa la yidhahdaa. Marka laga eego yaa soo sheegay, dad tire intee dhan baa soo sheegay, marka laga eego afar qaybood buu noqdaa. Alkhabaru khabarku imaa an yakuuna lahu inuu leeyahay turuqun turuq bilaa cadadin tiro aan lahayn mucayanin kooban. Dadka soo sheegay inay dad badan oo kala duwan oo aan tiro koobnan yihiin. Markay wax dhacaan dadka soo gaarsiinaya ama dad tirsan bay noqdaan ama dad aan tirsanayn bay noqdaan. Dad fara badan oon tirsanayn hadday soo sheegaan ay soo sheegaan waa qayb. Aw maca xasrin, isagoo kooban yihiin baa la soo sheegay, dadka soo sheegay bimaa fowqa alithnayni, laba wax ka badan weeye. Tiradu waa kooban tahay, labana waa ka badan tahay, 3, 4, 5 qolaa soo sheegay, kala duwan baa soo sheegay. Aw bihimaa, ama laba qof keliyaa soo sheegay, aw biwaaxidin, ama hal qof baa kuu soo sheegay. Tirada markaynu eegna khabarka soo tabiyey yaynu waxaynu leenahay ma hal qof baa soo sheegay ama labaa soo sheegtay ama ka badan laakiin tiro la garanayo oo koobanaa soo sheegtay, ama dad badan oon tiradoodaba la koobi karin oon la xisaabi karin yaa warkan soo sheegay. Afartaas fal awalu midka hore almutawaatiru baa la yidhaahdaa. Tawaatara wixii iska daba yimid baa la yidhaahdaa, iskaga soo noqnoqday. Waddada markii aada loo maree taayirka iyo lugta iyo cagta iyo raafka xooluhu isaga daba noqdaan, waddadii meel jaban oo qofkii arka uunan ka shakiyaynin bay noqotaa inay waddo tahay. Kuma noqoto dhowr qof oo hal qof oo mara iyo laba marta iyo saddex marta iyo afar marta iyo kuma noqdo. Jidkan cago badan baa isaga daba laalaabtay, markaasuu jid baxay noqday oo jabay, jid jaban buu noqday. Mutawaatir ee luqa ahaan waxa iskaga daba noqnoqday baa la yidhahda. Falmutawaatiru keli isaga daba noqnoqday baa la yidhahdaa, magacaasuna caan ku yahay. Marka saa darteed iskaga daba noqnoqday hadha uma baahnid oo baabu luqa ma joogtide. Mutawaatir haddaad maqasho xadiis mutawaatira, duruq fara badan oon tira koob lahayn baa soo sheegtay. Almufiidu wuxuu faa'iideeyaa lilcilmi aqoon alyaqiiniyi la hubo, aqoon la hubo aan inaad aqo taqaano adi warkaa hubto adi khiyaarkaa maaha. Waxaan idiin lahaa masalada masale cilmulxadiida maahee, masale usuululfiqiyi xaggaa ka timid waaye. Usuululfiqina asalkeedu ma ahane, masale caqliyaad iyo mantiq ka timid waaye. Asalkeed halkaasay ka timid, halkaasay maanta intii usuululfiqi noo soo martay bay halkaa inala joogtaa. Waxay yidhaahdaan inaad wax ogaato waxaana inuu saa yahay aad ku qanacdo, laba mid bay noqotaa. Wax ku qanaceedu dayday kaaga baahan iyo waxaan dayday u baahnaynoo aduguba aad ku qasbantahoodan diidiba karin. Waxa aadan diidi karini saddex mid buu ku yimaadaa. In dareemayaasha aad indhahaaga ku aragto, shanta dareemayaashaa la yidhaahdo, waxaad indhahaaga ku aragtay inuu jiro waad ogtahay, inaad naftaada kuma qancin kartid. Kitaabka halkaa yaalleed aragta kitaab maaha, naftaada adaaban ku qancin karin. Ishu inay qabato, dhegtu inay maqasho, gacantu inay taabato, inaad dhadhamiso raashinkaad dhadhamisay inuu kulul yahay inuu qabow yahay, ma isdiidsiin kartaa? Wuxuusan ahayn adu ma isu sheegi kartaa? Hadduu kuleyl dhadhamisana waa kuleyl, hadduu qabow yahayna waa qabow. Inuu wixii urtiisu aysan kaaga gashay, haddii meeshan wax qarmuun kaaga soo uro, ma qarmuunadii adaan iska dhaadhicin karin, horay baad u rumayn, wax horay ka aamiin oon ka hadalba lahayn waay. Xawaastaa shanta waxaad ku ogaato muran ma gasho.
Waxaa labaadoo muran gelin wixii dareenka daakhiliga ah, gudahaaga ah. Inaad gaajaysan tahay baad dareentay, shaki kaa geli maa inaad gaajaysan tahay. Dhaxan baad dareentay, inaad dhaxamaysan tahay shaki ma kaa geli. Anuu ma ogin, laakiin adu inaad dhaxamaysan tahay soo isma ogin. Adoo gaajaysan ma gaajaysanin naftaada ma ugu sheekayn kartaa? Adoo dhaxamaysan ma dhaxamaysnina, adoo ooman ma oomanina. Waxay dhahaan wujdaaniga dareenka naftuna waa wax aad is og tahay ood hubto. Mutawaatirka markay dadkoo dhanba sheegaan, dee halkaa haddii laga soo dido masaajidka boqolaal qofoo cararaysa soo gasho oy dhahaan halkan dagaal baa ka socda, aduguna horay baad usii ordi soo maha, waa laga cararayaa, askar baa halkan qabqabanaysa haddii la yidhaahdo, adiguna iriddaa dadku ka baxaan unbaad sii ordi, miyaa shaki? Dad fara hal qof hadduu soo ordo waa shakiir, maxaa ka dambeeya? Dee gadaal baa qooraansan. Mid labaadoo ordayaa soo galay, 10 ordaysaa soo gashay, 20 ordaysaa soo gashay, marka dabaad orodku baa dhinaca ka raacay. Mutawaatirku saa weye, waa cilmi yaqiini ama daruuri baa loo isticmaala. Daruuri baad ku qasbanta inaad saa u rumayso. Marka mutawaatirku wuxuu faa'iideeyaa alcilmu fiidii faa'iideynaya alcilmi ogaal alyaqiiniya la hubood ku qasbantahoodan isbeenin karin bishuruuihi, shuruuddiisa marka la helay qaabkii loogu talagalay funuunta looga hadlay uu dhaco. Cilmiga kale waa cilmi nadari oo gadaal buu ka iman doonaa. Nadarigu waa waxaad baadhbaadhayso qof baadhay oo dabagalay oo raadiyey baa ogaada. Dadka kale wallahi waa dhici kartaa, inayn ahaynna waa dhici kartaa. Waxaa lagu yidhi halkaasaa maanta waxbaa ka dhacay oo tuug baa lagu dilay. Nin baa kuu yimid oo ku yidhi tuug baa halkaa lagu dilay. Inaad rumaysato inaadan rumaysanin qofkan aqoontaad u leedahaa qayb ka qaadan. Haddaad si kasta ugu kalsoon tahay warkii waad iska rumaysatay, laakiin aad uma hubtid. Markaad sii socoteed meeshii marto, haddaad waxba arki weydo, war ninkii tuugguu sheegaya la dilaa way baadhbaaris iyo dayday baad geli. Masala diinaad u baahatay, waad baadhay, waad baadhay, adiil aayaad raadisay, xadiis baad raadisay, markaa kadib baad aqoonteeda gaari. Midna dayday iyo baadhbaadhis baa lagu helaa, dadkuna ma wada baari karaan, ma wada dayday karaan. Kaa waa inoo iman doonaa isagana. Falawal almutawaatiru weeye, almufiidu faa'iideynaya lilcilmi aqoon iyo ogaal alyaqiiniya la hubo oodan khiyaar lahayn inaad rumaysa, aduu khiyaar malihi bishuruuihi markay shuruudiisu dhammaystiranto. Wathaanii kan labaad ee laba ka badan ay wariyeen tiradana la koobayna almashhuuru baa la yidhahda, mid caan baxay, saddex iyo ka badanba hadduu gaadhay waa xadiis caana wey. Wa huwa almustafiidu, mustafiid magaca la yidhahdana waa la yidhahdaa calaa ra'yin, fuqada xanafiyada u badan ereyga mustafiid inay isticmaalaan. Wathaaliu kan saddexaadna alcasiizu baa la yidhaahdaa. Casiiskuna waa kay laba qof soo sheegeen, kay laba qof soo sheegeen wey. Casiiz waxaa loogu bixiyey laba labadaba waxaa weeye wuu isxoogeeyeyoo midkood baa midka kale xoogeeyeyna qaar baa yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen xadiiday laba laba keliya wariyeen aad buu u yaryahay, laba laba un isu soo gaarsiiyeen, lababa laba ka soo qaadaysa aad buu u yaryahay. Casiiz min alcizati waalnudrati, waa naadir baa laga wadaa. Walaysa ma aha casiiska uu yaraan laba inay wariyaan shardan uma aha lisaxiixi, shartan shardi uma aha lisaxiixi. Xadiidka saxiixa waa inay laba qof soo sheegaan wax la yidhahda ma jiro. Khilaafan waxaanu ku diidannahay liman zacama, dadkii waxaa sheegtay. Qalqaadi ibn alcarabi weeye fii sharxi Albukhaari yaa wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ee Bukhaari shardigiisu waxaa weeye inay laba laba wariyaan. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa ku filayd xadiidka innama alacmaalu binniyaati ee Bukhaari ugu horreeya hal qof keliyaa wariyeyba, say uga hoos baxdeen ninkaasi. Aadamaha ilduufkiisu waa iska sidaas. Ninkii imaamka ay kitaabka sharxayey xadiidkii u horreeyey baa ka hoos baxay inuu halhal yahay. Aqoonta aadamuhu ilduufku waa uu dabiici. Marka waraabicu midka afraadna alghariibu, hal qof wuxuu soo sheegana wax hariib aweeyo. Hariibka asal ahaan waxaa la yidhahdaa qofka keligii ah, qofka keli socodkaa la yidhahdaa. Keligaa markaa waddanka tahay, safar tahay, hebel waa qariib ama waa hariib soo lama yidhahdo. Waa hariib, waa keligii oo dadka waxay isyaqaanaan iyo waxay wada socdaan iyo waxay wada sheekaysanayaan malo, keligii baa meelaha suuq hadduu maraya, xafiis hadduu maraya, waddankuu safar ku iyo dadka isma yaqaanaan, hariib baa taa lagu leeyahay. Marka hariibku waa xadiida hal nin sheegay. Intaa wixii ka dambeeya luqad wixii lagu dhihi jiray waxba inagama gelin. Haddaad maqato mutawaatir dad badan baa wariyey. Haddaad maqasho mashhuur ama mustafiid saddex iyo ka badan laakiin tiro la yaqaanoo koobanaa warisay. Haddaad casiiz maqasho labaa warisay weeye. Hariib haddaad maqashana hal qof baa soo sheegay waay. Luqad ahaan ereygan muxuu ka soo jeeday wax badan nagama khuseeyo. Saasaa loo bixiyey.
La isugu afgartay erey cilmi ahaan loogu aqoonsadaye sidaa ula baro, sidaana markaad maqasho u fahan waayo. Wa kulluhaa intan dhammaanteed afartuba siwal awali kan u horreeya mutawaatirkaa marka laga reebo aaxaadun hal keliyaala waaye. Isku soo ururiyo xadiidkii aaxaad iyo mutawaatir baan u qaybinay. Mar hadduusan duruqdiisu aynaan koobnaynna mutawaatir dheh, inta kalena aaxaad isku dheh, halkeliyaale iska dheh markay ka kala loo ego. Kii halkeliyaalahaabaa mashhuur iyo casiiz iyo hariib u qaybsamaya. Wa fiiha aaxaadkan waxaa ku jira almaqbuulu, xadiid la qaadanayo sugan, darajaday dooni sugnaantiisu ha noqotee, waalmarduudu mid la diidayo oo aan sugnayn, heerku dooniba ha sii gaare. Kan la diidayan sugnaynna waa sii kala liitaa, kan sugnaadee la qaadanayana waa sii kala xoog badan yahay. Dib bay ka iman doontaa. Maxaa yeelay litawaqufi alistidlaali, axaadiidtan aaxaadka in la deliishado biha aaxaadka la deliishada waxay ku taagan tahay ku xidhan tahay cala albaxthi in la baadho can axwaali ruwaatiha, dadka soo wariyee warkan soo sheegay nabiga iyo saxaabiga iyo u tiiriyey, war raggani kuwamay ahaayeen inaad tidhaahda hebel mid mid u soo qabo, hebel warkiisa ma la qaadan karaa, kumuu ahaa horta isagu, ciddee ah, xagee ku dhashay, yuu wax ka bartay, yaa isagaa wax ka maqlay, goormuu dhintay, culimmadii taqiinay maxay dhaheen, ninkan ma runlow waa mise waa beenlow, maxba waa la dabageli, mid mid baa loo dabageli, markaasaa mid mid loo lafaguri. Inaad baadhaad u baahan tahay. Aaxaadba mar hadduu noqdo xadiidku inuu sugan yahay iyo inuusan sugnayn labada way dhici kartaa. Inuu sugan yahoo la deliishado ood xujo ka dhigato waxaa ka horaysa horta inuu sugan yahay inaad ogaato. Waxay dhaheen alta'wiilu farcu tasxiixi, xadiidka inaad fasirto saasaa looga jeedaa iyo xukunkaasuu tusay waxaa ka horreeya ka dhalataa horta inuu sugan yahay meel soo saar, warka soo hubso. Hubsashadiina waa ruwaadan soo sheegay inaad baadho. War haddii laynoo soo sheego khaladku wuxuu ka soo geli karaa un dadka soo sheegay. Hebel baa sheegay, kumuu ahaa, yaa u sheegay isagane, hebel baa ii sheegay buu yidhi, hebella kumuu ahaa, ilaa ninka warka goobta joogay ama warka yidhi la gaaro. Markaas waxaa la leeyahay haa, raggani waa rag la qaadan karaa warkooda iyo maya, inta kale way fiican yihiin, mid hebel la yidhaahdo warkiisa wax laguma dhisi karo, war kalaa lagu sugi. Allah marna waxa lagu dhihi allah hebela war ka cararaay baa la dhihi, kii beenlowgii baa dhex fadhiya, beenlowgii la yiqiinaa meesha dhex fadhiya. Heer heer bay tegi doontaa marka. Duuna alawali mutawaatirkusa maya, mutawaatirku mar hadduusa dadkuba tirada ka bato baadhisuma baahna. Waqad yaqacu inuu dhacaa la arkaa fiiha aaxaadka maa yufiidu wax faa'iideeyey alcilma aqoon la hubo oo annadariya fiirfiirin iyo baadhis ku salaysan oo ku timid bilqaraa'ini waxyaaba ku xeeran marka la ego. Dee adiga warka ay Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo soo sheegeen iyo warka nin kaleoo ragga looga qaateenka oo laakiin iska caadiya uu soo sheegay dee isku meel kuma joogaan, iyagoo raggay wada fiifiican yihiin baad ninna markuu kuu sheegaba hebel ahaan dartii aad u rumaysan, midna markuu kuu sheego waadna rumaysan, waxoogaadna waa yar cagajiidi, yar cagajiidna waxoogay su'aal baa weli kugu dhiman, arba wax kaaga soo noqdaana weli way kugu yar jiri. Cala almukhtaari sida raajix ah. Ilaa halka aanse waxaan cilmi nadar iyo cilmi yaqiini iyo la sheegayo waa maadada usuululfiqi iyo madaarika darajaadka idraaga iyo fahamka qofku wax fahmayo ka timide, intaa ka badan ku dheeraan mayno. Akarka kutubta mustalaxee waaweynna kuwii mutaakhiriinta maahane kuwii hore kuba arki maysid. Uma algharaabatu, xadiidkii hariibka ahaa ee hal nin uu wariyey, imaa an takuuna qaraabadu inay gasho fii asli sanadi, sanadka asal iyo farac buu leeyahay. Sanadka asalkiisu sanad waxaa la yidhahdaa ariiqa. Maalan waxaan leenahay aniga waxaa ii sheegay hebel, hebelna waxaa u sheegay hebel. Xilligii Imaamulbukhaari ayaa xadiid la warinayaa. Imaamulbukhaari 256dii buu dhintay, 256 hijradu markay ahayd buu dhintay. Nabi Maxamedna alay sl 11kii buu dhintay. Imisaa udhexaysa? 245 sano. Markuu Bukhaarina yidhahda nabigaasaa yidhi, waan hubnaa soomaha nabigu inuusan ka maqal. Waxaan leenahay ar Bukhaari yaa kuu sheegay warkan? Wuxuu yihi hebel ii sheegay. Hebelkaa laftiisu nabiga ma soo gaadhin. Hebel yaa u sheegay baa la dhihi, hebelaa u sheegay. Hebelkaa kale laftiisu nabiga ma soo gaarin. War adigana yaa kuu sheegay? Waa dhici kartaa saxaabi inuu sheego, way dhici kartaa nin ka sokaya inuu sheego.
Saan u wadno waa inaan saxaabiga tagno yidhaahda nabigaasaa yidhi. Mar saxaabi hadday soo gaadha nabigu la noolaayo inuu ka maqlay ama waan ka maqlay hadha ama yuusan dhihin, wuu ka maqlay un ama wuu joogay un ama wuu ka arkay. Intii ka sokaysay sanadku xaggee ka soo bilowdaa? Xagga saxaabigu ka soo bilowdaa ama xagga Bukhaari buu ka bilowdaa. Haddaba asalka sanadka waxaan leenahay hadda waxaa looga jeedaa xagga saxaabiga nabiga, xaggaasuu ka soo daadegay. Intan kale isagunbay ka sii dhalanayeen, kan kanuu ka farcamo oo ka qaatay, kana kanuu ka farcamo oo ka qaatay. Asalku waa dhinaca saxaabiga. Wuxuu yihi uma algharaabatu, gharaabadu hal qof baa wariyeyda markaan leenahay warkan sheegay, imaa an takuuna inay tahay fii asli sanadi, sanadku halkuu ka soo bilowdo saxaabiga, hal saxaabi keliyaaba nabiga warkan ka maqlayba ama dhacdadan goobjoog ka ahaa ama xadiidkan soo tabiyey, aw laa inayna xaggaas ahayne meelahan kale ee soka ay tahay. Labadaa mid waaye, labadaa mid ayay noqotaa. Falawalu midka hore oo dhinaca saxaabiga ah alfardu almutlaqu, fardiga ama hariibka mutlaqa ah la yidhaahda weeye. Xadiiun fardun hadday ku dhahaan hal saxaabi keliya wariyey waay, sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. So xadidkaada ma taqaanaan? Cumar keliya ka wariyey nabiga sala allahu alayh ali wasalam, cid kaleoo nabiga kala warisay ma jiraan. Saxaabada oo dhan wax ay sugan tahay inuu nabiga ka wariyey keliya Cumar bn Khataab wey radi allahu canhu ardaa. Saasoo kale xadiidku hadduu yahay xadiiun fardun baa lagu dhihi, markaaba garo hal saxaabi baa nabiga ka wariyey baa lagu yidhi. Way dhici kartaa saxaabiga inay laba qof ka wariyaan, inay hal qof isna ka sii wariyay. Sida xadiidkan saxaabiga Cumarana hal qof baa taabiciina ka maqlay, taabicigaana hal qof keliya ka sii maqlay. Intaa kadib bay dadkii farabateen ka maqlayay ilaa Yaxya bn Saciid Alansaari la soo gaaray. Dhinacaa kore xagga nabiga xiga hadduu yahay hal qof keliya ka wariyey fardi baa la yidhahdaa. Wathaanii ka labaad alfardu nisbiyu baa la yidhahdaa. Waa fardi waa keliya markii halkaa loo eego. Waxaa laga wadaa aan ka soo qaadnay xadiidkan laba saxaabi baa nabiga ka maqashay, xadiid bay laba saxaabi nabiga ka maqleen, labadii mid ka mida hal nin keliya ka maqlay, kii kale dad badan baa ka maqlay. Markaan halkaan inay saxaabigaa ka hadlayno waxaan leenahay wariyaa saxaabi hebel xadiidka saxaaba badan baa warisay, laakiin saxaabi hebel hal nin keliya ka maqlay. Nisbigu maxay tahay? Markii loo eego wey. Markii qof hebel loo eego ama saxaabi hebel loo eego ama imaam hebel loo eego hal qof baa ka maqlay. Wayaqilu waxaa yar itlaaqu lfardiyati, fardinimo in lagu itlaaqo waa fardi la yidhahda calayhi kan labaad korkiisa. Fardigaa nisbigaa fardun in la yidhaahdo way yartahay, aad bay u yartahay. Intaa kadib wuxuuna soo yidhi khabirlaxaadkii wa fiiha almaqbuulu waalmarduudu, mid la aqbalayaa ku jira, midaan la aqbalaynin oo daciifana waa ku jira. See lagu kala gartaa marka? Waxaa lagu dejinayaa xadda midka la aqbalayo, shuruudaha ay tahay in laga helo iyo shuruudaha haddii laga waayo aan la aqbalaynin baa hadda la bilaabay. Intii hore ma eray bixin bay ahayde, halkii wax kala shaandhayntee cilmulxadiidka asaaskiisa ujeeddadu wixii sugan waxaan sugnayn in lagu kala ogaado wey. Ujeeddada ugu muhiimsanee cilmulxadiidku intaa waaye. Kitaabkeennan qawaacidu cilmilxadiid oo mustalaxulxadiidka ahna inaan baranno weeye sida loo kala saaro ka sugan iyo kaan sugnayn. Intii hore gogolxaar waxay u ahayd qaybaha ay kala noqdaan inaad ogaato magacyo ahaan, aan ku xidhnayn waa saxiix iyo waa daciif inta axaadkaa marka la yidhaahdo. Mashhuurku mid sugan iyo midaan sugnayn buu noqon karaa, casiisku mid sugan iyo midaan sugnayn buu noqon karaa, hariibkuna mid sugan iyo midaan sugnayn buu isugu jiri karaa. Qaabkeenu kala saaraa in la kala xuduud iyo calaamad loo kala sameeyo halkanuu ku tacriifiyey xadiidka saxiixa lagu tacriifinaya. Marka shan shardi in laga helo weeye. Wa khabaru laaxaadi binaqli cadlin taami dabti muttasili sanadi gayri mucallalin walaa shaadin huwa asaxiixu lidaati. Khabarka aaxaadka ah oo ama mashhuur ah ama casiiz ah ama hariib ah, saddexdaa midkood binaqli cadlin Uu soo guuriyey qof caadil ah, taami dabti, xifdigiisu uu dhammaystiran yahay, muttasili sanadi, sanadkiisu xiriiro xalaqaduhu is wada haystaan, hayri mucallalin, midaan cillad qarsoon lagu ogaanin oo lagu arag ah, walaa shaadin, dad ka fiican oo ka xifdi badan mid khilaafsanna aan ahayn. Huwa kaasaa asaxiixu la yidhaahdaa, mid asaxay lidaatihi, isaga gaar ahaan, isagaa sidiisa u asaxay, kabitaan uma baahna, in la kabkaboo la xoojiyo uma baahna. Mar haddaad maqasho waxaan lidaatihi, isagaa sidaas ah wey. Ligayrihi haddii lagu yidhaahdana, isagu keligii halkaa ma gaarsiisanee, riixid iyo dabatinkaar buu ku gaaray waay. Garbaha la hayaayo waa la yar riixayo, waa la yar garbaha la qabto, halkaasaa lagu riixay way, ligayrihi haddii lagu yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi khabarka aaxaadka shan shardi haddii la helo, shantaas xadiid asaxay dheh. Kow, qofka warka sheegay waa caadil inuu yahay. Caadil maxaa la dhahaa? Waa inuu horta muslim yahay. Gaal cadaalad ma leh. Gaal baa soo sheegay, halkaa qashinka ku dar waay. Aniga xadiid nabi mu gaal ii soo sheegi, warkiisa ka bax. Waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu qaangaadh yahay. Qofka wax soo tabinaya caadil wuxuu noqdaa qaangaadh markuu yahay. Waa ilmo sabi ah, wuxuu sameeyaa loomaba qabtaba. Wuu baran karaa intuu sabiga yahay, laakiin ma gudbin karo. Markuu gudbinayo waa inuu qaangaar yahay. Soo laba maaha. Alsaalimu min asbaabi alfisqi wa khawaarimi almuru'a, waa inuu ka badbaadaa asbaabta cadaalad dhaca keenta ee dembiyada ah iyo anshax xumada, aadaab xumada ah. Dembi maaha, laakiin waa anshax xumo, ama si kale u dhahdaan waa magaalo joog xumo waayo. Markii isaga iyo dadka levelkiisaa la eego. Fisqi maxaa looga jeedaa? Kabaa'irta waa inaad qof kabaa'irta waa inuu iska daayaa, dunuubta kabaa'irta ah. Sakaa'irta hadduu ku dhacana waa inuusan ku dhega adaygin. Waxay dhahaan kabaa'irta in lagu dhaca waaweyn, ama sakaa'irta intaad ku dhacda aad ku dhega adaygta wey. Labadaaba cadaaladday meesha ka saaraan, markhaati ma gala qofkaasi, xadiidna lagama dhegaysto. Asaalimu min asbaabi alfisqi saasaa loo jeedaa. Wa khawaarimi almuru'a, muru'adu anshax wanaagga weeye. Anshax wanaaggu waxaa saameeya saddex arrimood. Goobta la joogo way saamaysaa, wakhtiga la joogana wuu saameeyaa, qofku heerka iyo levelka uu bulshada kaga jirana wuu saameeyaa, qaybtaa bulshada ka tahay. Dharka la xiranayay soo geli, dariiqa sida loo marayaa soo geli, gaadiidka la fuulayaa soo geli. Hadda innaga Soomaali baa nahay, tusaale ka soo qaad. Sheekh hebelow baaskiil waddada caydhinaya ka warran, salla yaabi maysaan? Ma ceeb baa? Dembi baa? Xaaraan dembi maaha, laakiin nin dhallinyaro ah waa laga qaadan karaa, baaskiilkiisa waa caydhsan karaa. Tusaale labaad, ninka dhallinyaradii intuu halkaa soo maro suuqa khudaarta oo xabad moosa soo gata, jidka soo isagama cuni karo. Sheekhiiyo moos diirtay oo jidka socda haddii la arkana, sharci ahaan dembi ma aha, laakiin anshax wanaag ma aha. Waxa dhallinyarada loo ogol yahay baan odayga loo oggolayn, waxa dadka loo ogol yahay baan ninka madaxdaa loo oggolayn. Dadku bulshadu waa heerar kala duwan. Wixii shalay aan laguu oggolayn laguu oggolaa dhallinyaro markaad ahayd, nin waayada markaad noqoto dadka bulshada dhexdeeda inaad ku samaysa lama oggola. Magaalada marka la joogo, wakhtiga la joogo, dadka horta leeballadooda waa kuwaas. Hadda baaskiilka innagu aan saa uga cabaadayno, haddaad Indiya iyo Bakistan tagto iyo Yurubtaasba, madaxweynihii, wasiirkii, ra'iisul wasaarihii, brofeysarkii, sheekhii caalimka ahaa, baaskiil baa la wada wataa, waa dabiici.
Macallinka jaamacaddu baaskiil buu soo qaadan oo iridda fasalku ku xidhan. Ra'iisul wasaaruhu baaskiil buu soo qaadan oo xafiiska hortiisuu ku xidhan. Madaxweynuhu baaskiil buu qaadan oo xafiiska hortiisuu ku xidhan, baakin buu baaskiilku leeyahay. Waa dabiici, dadkay caadi ka tahay. Saas darteed meeshay caadiga ka tahay marka aad joogtahay dhib ma laha, meelay ceeb ka tahay markaad timaaddo waana iska dayso. Tusaale labaad, macawisahan aan qabno, Soomaali tahay, Soomaaliyana aad joogto, oday baad tahay, siyaasi baad tahay, culimaad tahay, macawis iyo cimaamad ama go' baad soo qaadatay, soo caadi maaha, dhar akhyaareed maaha. Markaa xeebta Mombaasa tagta haddaad macawis magaalada ku martana, Afrikadaa galbeed dumarkaa xidha macawisa, rag ma xidho. Markaad Bangaladesh iyo Induneisiya tagtana caadi weeye macawista, caadi baa loo xidhaa. Way kala saamayn duwan tahay marka goobta aad joogto dadka maxaa u dhaqana, adiga levelkaad bulshada kaga jirto maxaan la ogolayn. Halka waxa saa loo leeyahay ujeeddada maxay tahay halkaa ka dambaysa? Waxay tahay annagu xadiis nabi baad xambaarsan tahay, ummaddiina sunnadii nabiga aad u gudbinaysaa. Waa qof qaab dhaqankiisa mujtamaca sharafta ilaaliya inaad noqoto wey. Haddii kale diintii baad sharaf diliba. Xadiidka uu sheegayo wadaadka bannaanka baaskiilka wata mooskana jidka ku diiranaya, idinku xadiid waad ka dhegaysan lahaydeen cashir. Qofku yidhahda masalada waa saa, ruuxaan aan xishooninba muxuu yahay? Xishoodka wanaagga ah, anshax wanaagga inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Qofku hadduu taa ilaalin waayo caadil maaha, cadli maaha. Marka markaan leenahay binaqli cadlin, qofka cadligaa waa muslim baaliga. Dabcan mid waa iska garanaysaa caaqila dee aan majnuun ahayn, qof waalan dee waxaa ka dhegaysan lahaydeen. Alsaalimu min asbaabi alfisqi wa khawaaribi almuru'a, muru'ada anshax wanaagga ku wax dhaawacee wax u dhima waa inuu qof anshax wanaago qaab dhaqan sharfeedla waa inuu yahay. Ama si kale haddii loo dhigo, dhaqamada laga sharafta badan yahay ama akhyaari ka xishoota waa inuusan ku kicin. Rag baa xadiidkooda looga tegey isagoo dameer foolxun saaran baa la arkay. Xilligaa la joogay dadka akhyaarta ee sharafta leh dameeraha foosha xun noocaasa biridownka la dhihi jiray ma furi jirin. Raggii xertaa markay arkeen waxay dhaheen, war ninkan isagoo dariiqa bartankiisa maraya wixii laga xishoon jiray ka xishoon waayey, annagu xadiis nabi ku aamini mayna, naga daaye. Korta qof kow waa cadlun waa inuu yahay. Laba, taamu dabti, waxaanuu inoo sheegayo ee xadiidkaasaan maqlay leeyahay si fiican nin u haya waa inuu yahay. Hayntu waa laba qaybood: imaa korkuu ka xifdisan yahay, rag baa sida faatixada xadiidkooda u xifdisanaan jiray, rag culimmada baa sida faatixada wuxuu xifdihi jiray. Qaarkood baa muddo kadib, 20 sano kadib intii loo yimaado baa axaadiistii dadka uu akhriyey baa intii loo keeno markii 10 xadiis la sheegaba mid kaloo khalada lagu dhex daro baa iyagoo farfadhiyeen Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn oo kaleeto, saddex nin baa u timid, Axmed ibni Xambal iyo Abubakr ibni Abi Shayba iyo Yaxya ibni Maciin. Waxaa la yidhi duqa muddaa ka soo wareegtaye, bal inuu sidii xifdigiisu joogiyo inuu isku yar dhexyaacay aan tijaabino. Waxaana Yaxya ibnu Maciin baa ka shaqeeyey. Meel darkada isagoo ku fadhiya u yimaadeen oo wax iska gadgadanaya. Waagi hore aimada muxadisiintu suuqooday ka shaqaysan jireen, haddun baa la yidhi wadaadadii mushaara loo qoray, halkaa bay mushada ka timid. Markaasa waxaa la yidhi axaadiidta ma maqashay? Markii loo tiriyo 10kii hore, kii 10aad kii khaladka marka la soo gaadho, sugsug, kaa kuma jirin buuri, kaa ka saar. Waa la waday, mid kalaa la soo gaaray, ka saar buuri, kaas kuma jiro, axaadiisteedii ka mid maaha. Dareen buu qaaday. Mid saddexaad buu soo gaaray, dargaduuna gees kaga fadhiyaa ninka akhriyahaya Yaxya bni Maciin ahaa. Kii saddexaadna wuu qabtay. Wuxuu yidhi dhegaysta, kan isagu ma samayn kara Ibn Abi Shayba, weli wuu yaryahay, ma gaarin buuri heerkaas. Axmedna wuxuu yidhi kanna samayn maayo, wuu ka alla cabsi badan yahay. Tuug xun buu yidhi, laabta kaga dhuftay haraati oo dhulka ku tuuray Ibnu Maciin, adun baa waxaa soo sameeyey buuri. Isna waxaa la yidhi ka warramay dee ninkii waa kii ku haraatiyey, wallahi haraatidaasaan ka jeclahay buuri. Ninkuu inuusa isbedelin baan ogaaday. Daara Qutni oo kaleeto jidka markuu maraya dhagaha suufuu gashan jiray, shimbirta ciyaysa uu xifdin jiray markuu maqlo shimbirta ciyaysa Cideeduu xifdin jiray. Waxay yidhahdeen maalin buu soo maray laba nin uusan afkooda aqoonin oo murmaya, iskaag istaagay dan. Hadhow laba nin baa isdacweey oo maxkamad tegey, isagay dhaheen markhaati buu noo yahay, afkana ma yaqaano. Waa la keenay, haye, wuxuu yidhi anu ma garanay waxay isdheheen, laakiin war muxuu yidhi baa idiin sheegi. Kanaa hadlayoo saasuu yidhi gerin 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 saasuu yidhi. Wuxuu tibcanahay ani ma garanaya. Kadib kanaa hadlayoo rag baa ilahay xifdigaasiiyuu ahaan jiray. Midna waa xifdu kitaabin, nin baa wixii uu maqlay qoray, buugguu ku qorayna wuu haystaa, gacan kale uma ogola. Markuu dadka u sheegayo kitaabkiisii buu la soo baxaa, wuu qortay, wuxuu qortayna wuu haystaa. Nin meel cidlaa kaga tegay oo dad gacan u geliyo wax loogu dardari kara maaha, waa ilaashaday, waardiguu ka hayaa, axaadiisii cashir buu iman uu la soo kala bixi. Ninkaasi waa nin wixiisa huba isagana, taami dabti xifdigiisa. Laakiin nin wixii meeshuu ka bilaabay xadiidkii markuu hore ka bilaabay inta dambe ku daray dhexda ku soo noqonaya. Qur-aankaba waa taqaanaan, ragna waa xifdisan yihiin, midna waa xifdigiisu waa isku dhexyaac, sooma arag, nin gafgafaya meeshan lama rabo. Ta saddexaadna muttasilu sanadi, sanadkiisu miduu xidhiidho weeye. Dadkani waa inay kala maqleen, ninba ninka kale waa inuu soo gaaro wax ka maqlay. Hebel baasaa yidhi, hebel miyaad soo gaadhay? Haa. Madaa ka maqlay? Haa. Haye, hebelna hebel. Laba nin isa soo gaareen ama isaragba weligood haddii la arka meesha, waxa la yidhahdaa meesha dad baa ka maqan, ninka maqan aan raadino. Qofkaa maqan balaayo abeesan noqon yaaba war uma haynee, habeen ma xaabo guran karno, habeen haddaa xaabo gurata waxa la yidhahdaa abeesa cad baad qori moodi, dhabtaad siisay kugu dhegideedna kow way ku dili. Nimaadan aqoonin haddaad xadiid ka qaadatay bilaaba shaydaan aadama iska soo dhigay noqoy, bilaaba below la yaqaan noqoy. Waa in halhal loo hubsadaa. Silsilada sanadku waa inay iswada haysaa, hayra mucallalin, cillad qarsoon waa inaan lagu arag. Cilladaha qarsoon muxadisiintu say u dabagaleen laba tusaale aan ka bixiyo. Xer baa cashir ku taxan soo maaha, hadda kitaab baan akhriyaynaa, ka soo qaad intiina waad joogtaan. 5 cashir markaad joogteen mid baa waxoogay hawl qabsatay oo maalin ka maqnaa. Diiwaanka taariikhda waa la diiwaan gelin jiray, hebel maalinka intaa xadiid la sheega uu maqnaa. Hadda waxaa laga yaabaa intii hore inuu joogay haddii la ogaa wadaadkii saasuu yidhi inuu dhaho, dee intii hore inuu joogay waan hubnaaye mid joogay baan ka soo qaadaynaa. Maalin dambe waxaan ogaanaynaa maalinkaa inuu maqnaa. Haa, warkii war baa ka soo noqday waaye. Waa laga daba tegey, waxaa la dhihi adiga maalinka maadan joogine, ciddii kuu sheegtay sheeg, dadka hala iska baadhe. Nin ninkan wax ka maqli jiray wuxuusan gaar uga maqal baa soo bixi. Nin fiican waa imaamyada ka mida oo xadiidkiisa la qaato, nin sheekhiisa ah shuyuukhdiisa ka mida yaa tusaale labaad wuxuu ka maqlaa la iska ilaaliyaa. Ninba waxaa lagu dhihi hebel waa imaam, sheekhiisuna waa imaam, laakiin cidda kale waxay kala wariyaan waa la ogol yahaye, hebel wuxuu ka wariya lama ogola. Waxaa lagu dhihi Sufyaan ibnu Xuseyn Zuhri, alimaamu Zuhri wuxuu ka wariya hayeeli, waa laba nin, laba nin oo waaweyn oo la yaqaano weeye. Haaye, weligii hal maalin buu cashir ugu tegay oo ka dhagaystay, haye, uu ka soo qortay, munan xifdiin. Wuxuu rabay inuu xifdiyo, waraaqihii buu la tegay oo gurigaaga la tagoo si fiican u xifdi buu lahaa. Bahal dabayloo xoog badan baa ku dhacday oo waraaqihii bay ka kala buubtay. Intii madaxiisa kaga hadhay markuu qorayey iyo buu sheegaayo wuu khalad badan yahay, waxbuu khalkhaldaa. Ninkasta laisu dabagalay soo maarta laisu raad qaaday. Waxaa laleeyahay wixii uu qortay isagoon si fiican u xifdiyen bay dabayle ka daftay. Ninna waxaa lagu dhihi ninka uu fiican yahaye, sheekha maalinkii isagu wax ka maqlayay axaadiidta laga maqlayey, sheekhaas waxbaa si ka ahaa, caadi ma ahayn. Marka ha dhegaysani maalinkaas ragga imuun baad fiirsanaysee wax hoosaa soo baxay oo qarsoon. Taasi waa mid hayri mucallalin walaa shaadinna. Ninku haddii uu warkan sheego, sheekha uu ka sheegay rag badan oo lamid isagana ay ka sheegaan, ama rag isaga ka awood sarreeya aqoon xifdi sarreeya ay sheegaan, warkooduna kala duwanaado, waxaa laleeyahay adeer tiradaana uma babacdhigi kartid, hebelna lama tartami kartide, warka hebel iyo ama kooxdaa la qaadan. Adig warkaaga meelaha kale waa qaadanaynaa, lakiin hadda dadkii baad gara martay, iska raalli haw. Shaad baa la yidhahdaa kaana wuu sheegi doonaa. Xadiidka cadli wariyey taama dabti muttasil sanad hayra mucallali walaa shaadin huwa asaxiixu, xadiid saxiixa weeyo lidaatihi Isagaa keligii saxiixoon waxba lagu kabkabin. Wa tatafaawatu way kala tagsan tahay oo way isdheer yihiin rutabuhu darajooyinka saxiixaasna bitafaawuti haadihi alawsaaf, tilmaamahan say isu dheer yihiin bay saxiixuna isu dheeryahay. Laba ninoo si fiican u xifdisan baa sii kala sarreeya. Dadka qur-aanka xifdisan sooma badna, soo ma sii kala xifdi fiicna. Telefoon ba waar dee bahallada codka intaa ka dambaysa laga dameeya. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka qur-aanka xifdisan soo haddana iyagoo xifaada ma sii kala xifdi badna. Halkan masaajidkan sigiiskay ahayd halmay 90-kii miyay ahayd mise horraantii 91-dii, taraawiix baa la tukanayay, nin imaamaana tukanayay, nin aad qur-aanka u yaqiinayna gadaashiisuu taagnaa. 10-ka juz ee hore dad badan baa xifdisanaa. Markii meelaha suuratu Yuunus Yahuud loo dhaadhacay ba imaamkii aayadku istaagtay, kanna wuu u aamusay cabbaar markuu ku rafaaday, ileen 10-ka juz ee hore dadun baa hareeraha ka qaylaya, wax qayliyaa la waayay. Buu u sheegay, mar dambe uu sheegay markii salaadda laga baxa waxaan ku niri war maxaad ugu fiirsatay? Wuxuu yidhi 10 jusluhu ha hadhaan lahaa buui. 10 juslaha ninkaas sidaasii qur-aan isagoo akhriya maanan arag. Waan weydiino waxaan iri qur-aanna ma akhriyey mana geftide maxaa dhacay? Wuxuu yidhi qur-aankaygu wuu canshuuran yahay buui. Qur-aankaygu waa horaan soo canshuuray buui oon meel ku soo hubsaday. Nin odayaana dhintana waxaa laiga sheegay qur-aankana xifdisan tahay maxaa lagu gartaa baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa inaad suuratulbaqara bilowdo kadibna maskaxdaad u mashquusho ood meel kala aado. Markaad muddadaad ku dhammayn jirtay aad gaadhay intaad soo baraarugto adoo laa yukallifu allaahu nafsan illaa wuscahaana aad is aragto, oo inaad qur-aanka dareerisa qalbigaagu inuu joogo aadan u baahan inoodan gafaynin. Ninkaa iyo ninka markuu aqrinaya indhaha isku qabanaya laba xaafid wey, laba xaafid wey labadaa nin. Marka labada nin ee kale xifdi badan xadiidkoodu waa wada saxiix, laakiin wuu sii kala saxiixsan yahay. Labada nin ee xadda cadaaladda ku jirtaay way sii kala cadaalad badan yihiin, xadiidkoodu wuu sii kala saxiixsan yahay. Halkaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo watatafaawatu way kala tagsantaho way kala sarraysaa rutabuhu darajaadka xadiidka saxiixa laftiisii meel ugu hoosayso iska bilowdaa jirta, laakiin way sii kala sarraysaa bitafaawuti haadihi alawsaafi, tilmaamahan xadiidka lagu asixiyo dadka ruwaaddaasay u kala sarreeyaan way usii kala sarraynaysaa. Wa min uma taa iyadoo la seegayo lagu salaynayo baa qudima la hormariyey saxiixu albukhaari baa ugu horreeya, uma saxiixu Muslim baa ku xiga, uma shartuhumaa xadiidkii iyo labadoodu aynan warin laakiin shuruuddoodii buuxiyey baa ku xiga, kadib kii shardiga Bukhaari buuxiyaa ku xiga dheh, kadib kii shardiga Muslim buuxiyaa ku xiga dheh, kadib kii shuruuddii culimmada kale buuxiya. Waayo dadaal dheeraadu Bukhaari iyo Muslim dadaal way aad bay usii kala xuleen, xaadiidta iyo ragga warinaya way sii kala xulan jireen. Fain khafa hadduu waxoogay hoos u dhaco addabti xifdigii waa xifdisan yahay laakiin marmar buu qaldamaa, way ku yeris istaagtaa. Falxasanu xasan weeye lidaatihi, sidiisuu xasan u yahay isagoon kabitaan u baahanin. Cadligii isma dhimi karaa cadaaladdu halkii kama hoos dhici karto, muttasilu sanadna isma dhimi karto, hayr mucallalin isma dhimi karto, walaa shaadinna isma dhimi karto. Waxa saxiix iyo xasan u dhaxeeya taamu dabti iyo khafiifu dabti oo wax yar ka hooseeya wey, xifdigaa weeye keliya waxay ku kala duwan yihiin, waa saxiix lidaatihi iyo xasan lidaatihi. Wa bikasrati turuqihi, turuqdiisa oo badata midkan xasan lidaatihiga yusaxaxu saxiix baa laga dhigayaa, kor baa loo dallacsiinaya. Haddii xasan lidaatihi sanad ah iyo mid kaleo xasan lidaatihi ay isu yimaadaan, kanna xifdigaa in daciifay, kanna xifdigaa in daciifay, laakiin way isxoogeeyeen, way iskabayaanu intii dhinnayd, kanaa kan intuu kaba buuxin saxiix bay noqon, laakiin lidaatihi maahee waa ligayrihi isugeynta. Saddex baan haynaa haddaba: saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi iyo xasan lidaatihi. Saxiix ligayrihi waa xasan lidaatihi oo kabitaan helay oo kor u dallacay waay. Xasan ligayrihi baa kuu dhiman marka, mid xasankii ka hoos dhacay oo daciif noqday laakiin isna isugeygeyntii la isku kabkabay.
Oo isna halkii kor looga soo yar dallacay baa kuu dhiman, uu sheegi doonaa. Fain jumica, se halkaa waxaad ka garatay xadiidkan waa saxiix taamu dabti wey, xadiidkan waa xasan khafiifu dabti waaye. Waxaa lagu yidhi taamu dabti saxiix waaye, fain khafa dabtuna xasan waaye. Haddii lagu yidhahdo xadiidkan waa saxiix, waxay ka dhigan tahay taamu dabti waaye, dabtigiisu waa dhammaystiran yahay. Haddii lagu yidhahdo xadiidkan waa xasanna, waxay ka dhigan tahay khafiifu dabti waaye. Ayib, hadday saa ka dhigan tahay, culimmada qaar baa waxay dhahaan xasanun saxiixun. Hal xadiid bay waxay ku leeyihiin xasanun weeye, saxiixun weeye. Isay isu waafajinaysaan marka soo noqon maysa xasanun waa khafiifu dabti weeye, maya, saxiixun taamu dabti weeye. Warkaa war isburinay soo maaha. Fain jumicaa, labada eray haddii la isu keeno saxiix iyo xasan hal xadiid lagu wada yidhaahdo, laba falitaraddudi shaki weeye, aw unbaa maqan. Ninkan imaamkaa wuxuu ka shakisan yahay raawiga xadiidka wariyey ma taamu dabtiba isagoo khafiifu dabti. Bedelkii uu dhihi lahaa xasanu saxiixun aw xasanun, aw bimacnaa shakiuna dhihi lahaa, wuu soo gaabiyey saxiixun xasanun saxiixun buu ina yidhi. Falitaradudi fi naaqili, raawigaa laga shakisan yahay ma gaaray xaddii saxiixa mise uu ka hooseeyaayo xasankiibuu joogaa. Xaysu tafarudu, markuu hal raawi keliya yahay. Markuu xadiidkan hal qof soo sheegay ereygaana la isticmaalo, ninkaan laga shakisan yahay ma gooyey jee xuduuddii xasanka ma dhaafoo saxiix ma galay mise weli ma dhaafin. Wa ilaa haddii uusan hal sanad ahayn, xadiidku laba dariiq buu leeyahay, xasanun saxiixun baana layna yidhi, fa biictibaari isnaadayni, laba sanad baa la kala tixgelinayaa, saxiixun biisnaadin, xasanun biisnaadintii oo la soo gaabiyey wey. Calaa kulli xaal xasanun saxiixun waa erey la soo gaabiyey, ama aw baa maqan oo shaki tilmaamaysa hadduu hal sanad yahay, ama sanadkan marka la eega iyo sanadkan marka la eegaa maqan oo aduu labada ka gara waayo, aadna Tirmidi baa u isticmaala. Wa ziyaadatu raawiihimaa, raawiihimaa tasniyadu waa saxiixa iyo xasanka. Raawigii saxiixa wariyeedda xadiidkiisu saxiixa ay ahayd iyo raawigii xasanka ee xadiidkiisu xasanka ahay khafa dabtu la yidhi, waxay xadiid rag kala wariyeen dheeraad ay ku daraan, xadiid la wariyey bay jumlo ku dareen, ziyaaday ku dareen, maqbuulatun waa la aqbalayaa. Oo maxaa diidaya xadiidkuu keligii wariyeyba haddii la aqbalayay, in yara uu xadiid kale ku darayna waa la aqbalayaa, waayo xadiid keligii ay la mid tahay xugun ahaan. Maa lam taqac haddaynan dhicin munaafiyatan xaalay tahay mid ka hor imanaysa liman huwa awsaqu, dad ka iqaysanaysa oo ka daraja sarreeya. Halkan waxbuu ina baray cusub. Cadlun taamu dabti waa hadal dheer. Labadaa eray cadlun taamu dabti waa erey dheer. Markaan rabno inaan soo gaabinno, iqatun baan dhahaynaa. Haddaad iqatun lagu yidhaahdo, cadlun taamu dabti oo laysku daray wey. Marka warka in la soo gaabgaabiya markii la rabo, maa rawaahu iqatun haddaad dhahdo, cadlun taamu dabti waaye. Iqa ha ahaada qofkani, laakiin awsaq minhu baa jira. Cadlun ha ahaado, daabit ahaado, adbatu minhu baa jira. Somaynaan soo dhihin. Cadlun ha ahaado, acdalu minhu baa jira. Marka qofkii liman huwa awsaqu minhu hadduu khilaafo, qaarkood waxay yidhahdeen liman huwa awlaa minhu, qof ka mudan ama xifdi kaga mudan ama cadaalad kaga mudan. Waxaan labadaa midna kaaga mudnayne wax hoos hoosoo gaara kaaga mudnaan baa jira. Nin adugu aad ka xifdi badan tahay laakiin warkiisa la qaadan baa jira. Maxaa yeelay meeshan uu kaaga fara dhuudhuuban yahay. Ninkan waa aabbihii, isagaana kitaabta u wadi jiray, adaa ka xifdi badan, meelaha kale o dhan adaa ka sita, laakiin aabbihii oos kitaabta u wadi jiray marka la soo gaaro isagaa kaa sita, soo maaha? Waxaa leeyahay meeshan gaar ahaan ninkana uga fara dhuudhuuban, hoos uga og, wakhti dheer ku jiray, kitaabta wadi jiray, aabbihii weeyi, guriga bannaan buu la joogi jiray, ninkana ninka ka xogaalsan. Ninkana waa iyo laba iyo u yimid oo ama xalaqa masaajku yimid oo riddu ka baxay. Sida guud ninkana ka saxsan ka fiicane, laakiin halkan markaan joogna gaarka ah ninkani wax gaaruu wataa baa lagu dhihi. Axaadiisan ogow, Ibnu Cabbaas markuu yihi nabigu Maymuune wuxuu guursaday isagoo xalaala, Maymuunana ay tiri nabigu isagoo muxrim uu guursaday buu yidhi. Maymuuna waxay tiri isagoo xalaal uu guursaday. Ibnu Cabbaas warkiisa ka baxaa la yidhi. Maymuunadii la guursadaa ka xogogaalsan, iyadii la guursanayey iyo wiil yaray habaryar u tahay yaa xogaalsan.
Macnaa haddii xog ogaal dheeraada qofka lagu tuhmayo iyo faradhudhuubnaan gaara waa loo tixgelinayaa. Marka maa lam taqac haddaynan dhicin munaafiyatan iyadoo ka hor imanaysa liman huwa awsaqu, qof ka iqaysan oo isaga ka mudan lagaga kalsooni badan yahay. Fain khulifa haddii la khilaafo biarjaxa nin ka xoog badan, laba ninoo raggii fiicfiicnaa ah baa war kala duwan inoo sheegay, maxaan samaynaa? Xadiid baa la wariyey, xadiidkan waa sidaasuu sheekh hebel yidhi, hal sheekh baa laga wada warinayaa, ninna sidaasuu yidhi buu yidhi, ninna wuxuu yidhi ma dhihine sidaasuu yidhi, ma dhihine sidaasuu yidhi, iyagii baa isku qabtay. Labada ninna nin walba markaan bannaanka joogno xadiidkiisu waa saxiix ama waa xasan keligii markuu yahay, isqabad baa yimid, see yeellaa? Waxaan leenahay labadooda keebaa mudan maanta in la hormariyo warkiisa la qaato, keebaa xifdi badan, keebaa cadaalad badan, ama keebaa u faran dhuudhuuban halkan, ama hadday hal qof ka badan yihiin qoladeebaa tiro badan. Waxyaabaha lagu kala doortaan raadraadinaynaayoo faahfaahinta kutubta faahfaahsan ay ka hadlaan. Dhinacii ay u badato ee mudnaanta yeesha raajix iyo marjuux bay noqon, mid xoog badan iyo mid laga xoog badan yahay, laba magac baynu u kala bixin. Fain khuulifa haddii la khilaafo biarjaxa mid ka xoog badanoo dhinacaa kale uu ka xoog badnaadaay, faraajixu kan xoogga badan almaxfuudu baa la yidhaahdaa, walmuqaabiluhu ka ka soo horjeedee laga xoog badan yahayna ashaadu baa la yidhaahdaa. Haddaba haddii lagu yidhahdaa haadaa xadiiun maxfuudun ama haadaa huwa almaxfuudu haddii lagu yidhahda, waxaad ka garatay nin kaleo warkiisa la qaadan lahaa laakiin laga itaal roonaaday baa sidan si ka duwan yidhi, sidan sidii saxdahayd weeye. Marka shaadun haddii lagu yidhaahdana ninka warkiisa waa la qaadan jiray laakiin dad ka mudan buu baal maray wey, maanta waa la tuuray warkiisa. Wa maca adacfi, hadday dacfi jireen raggii iqaadka ee la yaqiinay mid daciif ahoo tabar darnaa baa fog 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 soo yidhi oo khilaafay, saa ma ahane saas ahayd buu yidhi. Keligii hadduuna yidhaahdaanan qaadaneenba. Markaasuu wuxuu ku sii darsaday raggii looga qaateen kaha inuu haddana gara maray. Wari wari xagad wadaa, xagad wadaa wey. Adiga keligaa haddaad tahay baaban war lagaa dhegaysteene, haddana dadkii looga qaateenka ahaa ee la aaminsanaa warkay sheegeen war ka duwan, saa ma ahayne saasay ahayd. Adiga shaad in lagu yidhaahda warkaaga ma mudno, dee dadkii fiificnaa baabad u ekaane moogtahay. Wa maca adacfi, markii ay labada iskhilaafay nin iqa iyo nin daciifa yihiinna, faraajixu midka raajixa almacruufu magacaasuu leeyahay, walmuqaabiluhu kaka soo horjeedana almunkaru magac munkar la yidhahduu leeyahay. Haddaba haddaad munkar maqasho nin daciifoo rag iqaada isku taagay waay. Haddaad shaad maqashana nin akhyaara laakiin laga itaal roonaaday waay. Sidaas wey warkii la soo tabinaya lagaga itaal roonaaday waay. Waalfardu nisbiyu fardigii waa bii dhamaatay ba aniga. Waalfardu nisbiyu fardigii nisbiga ahaa in waafaqahu hayruhu qof kale hadduu ku waafaqo, ninkii aan nidhi keligiibaa saxaabi hebel ka wariyey saan saa ugu haysanay umbaan haddana kutubtii ka dhexelay qof kaloo kala warinaya, waryaha war kaale kaale kaale, ninkan keligii moodaynay keligii ma aha, rag kalaa jira. Fa huwa almutaabicu, qofkan cusubeen soo helay almutaabicu ninkii hore nin ku raacayoo warkiisii xoogeeyey wey. Haddaynaan helin, wain wujida haddii la soo helo matnun lafdigii xadiidka oo yushbihu kii u eg, saxaabi kale xadiid laga wariyeyoo laakiin macnihii xadiidkii u eg baan soo helay, fa huwa shaahidu mid u marag furay weeye. Fardi nisbi ah ka saari maaye, shaahid buu noqon. Halkaana shawaahid iyo mutaabacaad baa jiro. Xadiidkii marka la xoogeynaya xasan lidaatihi bikarati turuqihi yusaxax, ama waa mutaabic ama waa shaahid waxaa xoogeynaya. Kii daciifka ahaa ee fududaa daciifkiisuusan ahayn waxaa xoogeynaya xasan ligayrihi ka dhigi kara waa mutaabic iyo shaahid iyaguna. Wa tatabucu uruqdii xadiidkii asaaniiddoo la dabagaloo la raacraaco lidaalika kaa helitaankiisa mutaabic iyo shaahid raadintooda, xaggana baadh, wax kaloo wariye xaggana baadh, xaggana baadh, kitaab hebel baadh, kan soo gedi, kuwan gedi aad leedahay, shaqadaa baadhisteed ku jirtana huwa alictibaaru, ictibaar baa la yidhahdaa. Ictibaar haddii lagu yidhahdaa shaqada daydayga axaadiida ictibaar loo yaqaanaa. Xadiidkaad soo heshay laba kale saxaabi hadday noqdaan isku macnaana shaahid baa la yidhaahdaa. Isku saxaabi hadday noqdaan sanadku dhexda isaga soo dhacayana mutaabic baa la yidhaahdaa.
Waana midda isxoogeynta, waa baabka looga hadlo axaadiidta in la isku kabkaboo la isku xoogxoogeeyo. Faahfaahintu waa baabkeeda. Halkaasuu darsigeenu ku og yahay. Intaasay ahayd inaan darsiga koowaad ugu talagalay. Wa sala allahu alayh wa sallam. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Fiqigaa su'aala leh moogtahay, mustalax su'aala ma laha.